Waxa weeye wadkiibaad u dhawaateen. Buuq ma rabaan bay leeyihin, buuq ma rabnay leeyihin, saa inagaga daa. Waxay leeyihiin, war saa inagaga daayo iska dee waxba kama gelinaya, waa aakhiray u dhow yihiin. Saylici qandhuuf fulatade, waryaa Ilaahay, ma turtubaa waxa weeye dhaawaca Dhulbahante ka saaraysa dad masaakiina oo waxa weeye dhaawac oo sakaraada boqandhuuf la dul tegaya, ma taasaa ka saaraysa de? Waxaan Saylicina waxaan leenahay meyd baa tahay, Isaaqna wax tari maysid, annagana magaca ha nagaga ciyaarin. Somaydi gara maxaa kaa galay adiga? Dadkan waxa weeye reerahan isdagaalay ee halkaa waxa weeye isku dagaalay ee waxa weye lasoxbad, maxaa adiga kaa galay? Yaa kaaga baahan? Yaa adiga kaaga baahan? Yaa iman shaxdaada iska ciyaar. Waxiina waxa weeye intii Ilaahay ku qoran ood ka qaaday. Haa, qandhuuftan baase waxa weye dhakhtarka lala dul tegay baan leeyahay dadka masaakiinta. Wallaahi idoorow been idiin sheegi maayo, taan idinla hadlayaa runaa. Annagu qarannimadan iyo waxaan aad ku suuxdeen waan idiga waalaynaa, dadka idinla joogaa waa idiga waalayaan. War ma rabno niman yaho, waxa weeye dadkan waxaan idin soo qarxinaya ee wax idiga soo duubaya ee godolooladiina sheegaya waa annaga. Iska soo saara kuwan, iska soo saara kuwan. Iyaguna way waanayin idoorku, way arkayaan calanka Awdalseed, way arkayaan 24 hours, wax walba way daawadaan, indhahay sii qaadayaan. Laakiin waxa weeye waxaba la jooga ina koore iyo waxa weeye indha indha iyo dad naga rawaxay oo xitaa Dhulbahanta kaadha ayaa iska jooga new. Laakiin Ilaahay amarkii waxaan la yaabanahay markaan kuwa iyagan la yaabo, kuwa Dhulbahantaan la yaabanahay. Waxaan imika la isbahalkaystay ee Ilaahay kuma sama daraaday SSB iyo 3T baaya lala baxay, kuwii Dhulbahanta ee waxa uu shaqaynay maxay odhanayaan talo? Halkaa maxaa idiga cad? Wallaahi waxa weeye debigeliska Harti iyo debigeliska waxa weeye Sabaroomba waad aragtaan inaanay waxa weeye dan umadeed. Xataa waxa weye haddii iyagu xataa hadday fikirkan hadday aaminsan yihiin, ilan maalintay waxaa gaadhay ka carari lahayn, soo ma? Wallaahi oo bilaahi oo talahi, Isaaq mooyaane hadhade xitaa horgal kasta haddaad soo maqasheen qof waxani waxa weeye intaa yar ay u joogto xitaa malaha ciddi yar iska geed. Laakiin idoor waxa ugu wanaagsanaan lahayd ayagoo idhaahdo kelidayo waxay Burciyo Hargeysa isu kooban, buuq may arkeen waxa, laakiin ka weyn markay isku rareen da way waalanayaan. Aakhirka ayagoo ka dhigaa la arkaya, aakhirka ayagoo ka dhigaa la arkaya. Niman yahow, aanu soo noqdo mawduucaygii. War dhallinyaradan waxa weeye gobolka Awdal joogta ee waxa weeye Gabiley iyo Awdal iyo Salal ee ururadan iyo xisbiyadan u kala badinaysa ee waxa weeye gunnada yar la siiyey. Niman yahow, dhallinyarada waxa weeye Dhulbahanta waa aragtaan, iyagaa dhulkoogii difaacanaya. Xataa kuwa Isaaq ee idoora idiin soo dhiibay waxa weye ururadan halkay joogaan waad arkayseen. Dowladdan yaa dowladdan idinka waxa weeye dhulkeenna qura ka shaqaynaysaa maxay tahay? Halkay doorashadan iyo xisbiyadan iyo nabadgelyadan shaarashan cadcad ee xidhintiin maxay tahay? Midan difaacan karin dhulkiinna, waxa weeye hablihiinna, maxaa ilmaada reyaal idiga siya? Maxaa damiirka idiga qaaday? Dad majuura oo hagaagsan oo aqlila maydaan ahayn ummadahan islayn. Xitaa Ciise Waraabe idin dhaamaa, Ciise Waraabe ayaa dhaamo dad qadiyad la ah. Qof dhuuni raacana allaa ku yaal. Niman yaho, inaad dhuuni qaadataan oo waxa weeye wax yar aad qaadataan, waxaasaynu ka dhaxalnay. Soomaydin garan, waxaasaynu ka dhaxalnay. Meesha waxa weeye lacag waad helaysaan haddaad Ilaahay kuma sama darnaade aad qadiyadiina qaadataan oo waxa weeye Soomaalinimo wax ka sokaysa Awdalseed ha noqoto. Soomaalinimo wax ka sokaysaa Awdalseed ha noqoto. Maxay tahay dantan aad u tuuraysaan danta reerka? Meel laydiga fiican yahay miidan xataa waxa nin hedhe waxa weeye gabay baa wuxuu ahaa: adowgaha hadduu doqon ahaa duugga loo dhuray, adowgaha hadduu doqon ahaa duugga loo dhuray, wixii awga ahay unbaad noqonaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta aanu haynaa ee dhallinyaradana haysaa waa doqonnimadaasun.
Inaad raa waa laga eri waardilmadi waa laga eri bila shaqaanahay. Waxa weeye duuggaasaa loo dhurtay. Doqonnimo, nacasnimo, xisbiyo reerleyin baad iska wadataan oo maanta dhan sidaa aad u wadataan. Xataa waxa weeye bal lacalla hadday xitaa dabagelis ahaan lahayn, waxay leeyihiin iyagu wataan laba geriba. War dhuunigan inaad dhuuni raacdeen dadku waa la arkaa. Somaydin garan, Ilaahay kuuma sama darnaaday. Waxa weeyaan dhuunigan ummaddu waa aragtaa. Niman yahow, Soomaali odayaal uma taliyaan. Waxa wey dhalinyarada Soomaaliyeed uma taliyaan, waxa weye cuqaali uma taliso. Hadda somaydan garan, waxa weeye dhallinyaraa go-aankeeda le. Niman yahow, dadkiinan waaweyn ee 30 jirada ah, ee 35 jirada ah, ee carruurta isku haysta, ee xataa haddii mikrafoon la hor dhigo aan odhan karin waxaasaan rabnaa, ya aan odhan karin waxaasaan rabnaa, wax fahma oo waxa weeye idinkan dhexdiinna aad is eegeysaan ee waxa weye Ilahay kuma sama darnaade aad iscolaadinaysaan, intaad iska daysaan, dadku waxay iyagu leeyihiin bay isku laayaan. Adduunkan amba Soomaali haddaad saa u eegto, qabiil kastoo Soomaaliyeed dad aan waxay iyagu leeyihiin aan isku ficlanayna ma jiro. Haddaad isaa ku dayanaysaan, ilaa reer modelkeenu waa kasaan u malaynayaa ku dayataane dantooday, hadday iyagoo is haysta aad aragtaan, waa waxay iyagu leeyihiin. Ayagu waxay leeyihiin bay isku haystaan. Ummaddu markay wax samaysato waxay iyagu leeyihiin waa isku qabsan karaan. Laakiin waxa weeye saaq baan door baan u xalayaa suxuunta ayaan isku dagaalaynaa oon iskugu cadhoonaynaa. Nimaya waxaas waxa weeye ummadi dad la hor timaada maaha. Waxaasoo kale waa laangaabnimo, waa doqonnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax laga xishoodo. Axmed Ismaaciil Samatarna dee waxba ma ogaa. Axmed Ismaaciil Samatar ma gaar qof war Soomaali baanu ku jirin nin gaari kara aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa, laakiin he don't understand, ma fahmayo qabyaaladda meesha taalla. Waxa weeye isaga dadnimadiisa ay ku soconayso, dadkiisa waxa horumar oo ah ma fahmayo. Aqoon yaa u baahan? Aqooni ma jirto walaalayaal. Axmed Ismaaciil Samatar ma fahmi kara waxan. Haddii uu fahmayo, intuu ka soo cararo meeshii miiska Soomaaliyeed ee waxa ummadda Soomaaliyeed wax looga qiiminayo, uu dadkiisa waxa uu ka hagi karayay kamuu yimaadeen. Ma fahmayo waxan. Ninkani waa nin say wallaahiya oo 40 sano qurbaha joogay, waa nin talent leh Axmed Ismaaciil Samatar. Hadday aqoon noqoto, hadday noqoto waxa weeye reer magaalnimo, hadday noqoto ilbaxnimo, dee Maxamed Cas uu yahayba. Laakiin waxa meesha yaalla buu seegan yahay. Horena waa loola taliyey, iminkana waxa weye waan la talinaynaa. Ilaahay kuma sama darnaade. Ma fahmi karo. Kuwan kaley noqoto, dee kuwan kale waa niman iska shaqaysanaya. Miyaad aragtay waxa weeye Axmed Yaasiin Sheekh leh dhowr iyo toban sano ka hor waa ninkii baray in idoorba waxa weeye war waxaan waa adeer waa reer ku yidhi dadkan xafajo ilmaada rayaal, waxaani waa reer, ma dhici karto inaynu saan u daawanno. Axmed Yaasiin Shaqaalayaal ahaa. Hadda uu isbedelay ka iyo waxbuu ka sheekeynayaa, mushaarin buu rabay. De maxaan ciyaarnaa? War ciyaara mayna naga tagnay, tolkayba ma yaqaana sax loo diray nacallahu idinku yaalla ma naqaan waxaas. Waxa weeye u isbedelay iminka oo aragtaan. Muxuu niikinayaa? Kah buu niikinayaa. Oday Isaaqa ku yidhi adeerday niiki baalkii muxuu ahaa ina Abib waa aragtaan. Wuxuu lahaa maalin dhowto kan Isaaq baa qaatay, kan Isaaq baa qaatay, kan Isaaq baa qaatay. Maantana muxuu ku leeyahay? Muxuu leeyahay maanta? Nin Isaaqaan u bahalkeynaya buu leeyahay. Marka waxa weeyaan ilmaha rayaal waxaan iska ilaawa meel inoo dadkan waxa weye ay u socdaan ma jirto. Samaydin garan, waa dad lagu yidhi Isaaq waa dowlad, taas id qaran weeye. Isaaq dad belief garaysan weeyaan. Ma noqonaysaa kaade waaye anigu maanta Soomaali waxa weeye Soomaalinimada dushaa laga ilaalinaya, soma idin garan? Laakiin wax kaaga bannaani ma jirto. Dan kab soo qaada imika waxa weeye circleka Soomaaliya ama zirinka Soomaalida aan idhaahde, waxa weeye reer walba oo meel degan maamulkiisii u diyaarsaday. Maxaa aniga adiga taadii way reasonkaad waxa weeye u aaminsan tahay in uu Isaaq kuu dowladay? Maxay tahay? Dee dhalinyaradu ma aaminsanaa, laakiin adeeradood bay qabyaaladun ku raacayaan. Imika odagayna reer Nuur waa meyd, meyd dhalayde, meyd weeyaan. Haddana waxa weye waa iska daba socdaan oo dee waxa weye bal reer Nuurka markaad aragto xitaa wuxuu ka odhanaya waa rune, laakiin dee balligadaa maxaan samaynaa bay ka odhanaya, ma rabaan. War bal waxaana malqiyaamay baa markaa waxan maxaa aadan qotiyadayna salli cale aadan ruush dhahaa oday mayda oo bal ka waran qabyaalada u taageerayo. Saajin waad aragtay, Saajin, Saajin Sacuudigu ka yimiday, doqonow kacadaad maqasho, waa doqon dee caadiya weeyaan. Ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay buu iska leeyahay. Wax alle iyo wax ku dhex jiraa ma jiro, samaydin garan. Haddana waxa weeye inkastoo dee Jibriil Yoonis ay ka laandheeraysan yihiin reerahan oo dhanba, oo xataa waxay Daahir Rayaalaha aanay ku faanin haddana oo imikadanba iyagu waxa weeye hadday rabaan ma rabaan Kulmiyahan iyo waxan iska daayeenba. Wallahi, wallahi, waana dee reerka, to be honest, reerka ku laandheeraysan weeyaan Jibriil Yoonis. Kuwa kale nafar meel kale kama marayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay banaan nagaga tuntunso, laakiin Jibriil Yoonis waxaa ma kala jecla. Waa China de, waa China, waa China. Waxan de maxay ku falayaan? Waa China. Qof dabadhilif maxay ku falayaan? Waxba kuma falayaan. Laakiin laangaabta, reeraha laangaabta maaragtay, hadduu qof yar meel qabsado dub, wallahi inaan laga karayn baan kuri, Ilaah bay go, because wuxuu ogyahay, wuxuu isleeyahay dib dambe arsaaqadaadii Jibriil Yoonis hadhow ku fadhiisanaya, hadda sii waalo, wax kale male. Wuu ogyahay inaanu dani ka soo gelayn, wuu ogyahay. Balkaas imika waxa weeye qof aan Jibriil Yoonisan ha loo dhiibo meel xafiis yar caadi oo la dhaha balalkaa shaha ka shushub, wuu waalanaya, wallahi waalo ka dhigaya, because wuxuu weligaa ayaa Allaha laangaabta iska ilaali. Jaqaaq jaqaaq way ku naxayaan. Isma laha waxani waxa weeye dee reer baale ha ku toobad seegina. Iminka labada qof ee waxa weye reer waxa weye Jibriil Yonisay ku dhex jira, idoor la jooga, halka Hargeysa jooga, labadooda qura hadla, because they believe, waxay aaminsan yihiin inay laandheere yihiin oo wixii Gadabuursi helo waxa weeye uu helo ay calafkooda dee qaadayaan, haddii kale aanay macno lahayn. Ilaahayow maxaa iminkana Jibriil Saajinkan iyo waxan maba wataan, maba rabaan, maba naga tag buu odhanaya, waxan waa doqone, laakiin adeer salli cale iyaguna. Laakiin Ilaahay doqonnimuu ku salliday Jibriil Yooniski, Ilaahay doqonnimuu ku sallidayoo waxa weeyaan reeraha laangaabta maanta dhan la xafiiltamaya. Hadduu Ilaahay laandheeraha kaa duleeyo waa nooca. Ilaahay maxaad saa noogu gashay? Ilaahayow maxaad saa noogu gashay? Ilaahayow, Ilaahayow maxaad sidaa noogu gashay? Laakiin Ilaahay inooma gelin, Ilaahay inooma geline. Horta yaa yidhi dadkan, yaa ku yidhi ummaddan, yaa ku yidhi waxa weye Isaaq waa dowladda? Kan kaa waxa weye kan kugu yidhi sideed uga qaadatay? Sideen u qaadanaya? Waxa weeye aan odhanayaa dantayda reerow adigu wakiil ka noqo, laakiin looma qarinba dee, laynooma qarin xataa haddana haddaa aragtaan oo waxa weeye Isaaq waxay ka odhanayaan hooyadiin annagaa wasna ba ka odhanayaan. Wallaahi oo bilaahi inan gumeedka Ilaahayna ma jecla, dadkuna ma jecla. Iminka waxaa jira shakhsiyaad waxa weeye social media jooga oo maanta dhan waxa weeye baryootamaya, cidda doonaan ba ahaadaanba, dee dadku ma jecla.
Qofka laangaabka ee bisada iska dhigaya ee saa u dawrsanaya ma jecla. Soomaalidu imika xitaa waxa weeye waxaa ka odhanaysaa halkaa markaan marayno, ye waa reer ballaadhan Gadabuursi, laakiin dee waa masaakiin, because waxa weeye waxay qaadanayaan Isaaq baa kule anigaa wakiilkaagaa dhulkaagii. Taasaad qaadanaysaa oo aynu qaadanayna. Marka maxaad laan waa in lagu dhahdo marka ha okay, war waa inaga daay, waa masaakiin, inaga daaya lagu odhanaya. Yes, of course, yes, of course, because aniga waxaad iga diidan tahay imika waxa weeye odayaashani Awdal State way ka cararayaan, dantoodii way ka cararayaan, aniga way iga cararayaan, qofkii waxooda way ka cararayaan, saasay u gariirayaan. Eeg, waxa weeye annagu waxaan Awdal State waxay ku leedahay iyo dantaas waa reer dhegeysta. Waxa weeyaan waay uu waxa uu idoor rabo u imaanayaa waqooyi, waxaan anigu rabana aan u imaanaynin, waay? Marka kan waxa weeye nidaamkan iyo howlahan waxa weeye abwaanad waan kaa qaadanaya, soo dhowi. Kan waxaan taageeraya nidaamkan iyo systemkan ku taageeraya wuxuu ku leeyahay oo uu leeyahay adigu langaab baa tahay, Isaaq baan u daba fadhiisanaynaa. Waxa koonfur ka imaanaya hadduu Isaaq rabo, okay, welcome. Haddii adigu aan rabo laakiin waxa weeye ma soconayso, ma imaanayo. Waay taa aanu qaadanaya marka haw? Okay, ninka dhalinyartaa ama gabadha dhalinyarada ahi sababta ay waxa weeye ayagoo social media wada aragta waxa ay ka dhacaysa inaad soo dhawaad adiga qaada, soo dhawaad maariya. Waxa weeye sida laysku kala saaray waa ogtiin ya idoor horeyso iyo dambaysaba xitaa gabdhaheenay caayaan. Wax kalena maahe, waxa weeye waa markuu dulqaadkaagii batay. Xataa waad ogeydano in Nimcaan Hilaac lagu yidhi Sanroono adeershuhu kuma qabsan kartaan, xitaa Yurubna waa arogtiin. Idinkuna waxa weeye maalin dhaweytooliye qaar baaban arkayba waxa weeye iska niikinaya de. Hadduu walaalkaa yahay waay xitaa uu odhanaya waxa weeye kuma qabsan kartaan Yurub, waay? Isaaq wax kale hubka uma urursanayo, inuu adiga waxa weeye aada u addoonsanaato hubka urursanaya. Haddaba inanta in adeertay ee waxa weeye madasha bilaysa ee calanka sideta iyo inanka dhalinyartaa in adeerkaya, in adeer Ilaahayba wax bixiya niyahow. Haddaad waxa weeye Ilaah baan ku dhaartay, haddaad xitaa doonayso inaad wax fanaya iyo ismashquuliso, dee TikTok kaalay, inadeer TikTok kaalay, live iska soo gal, baashaal. Maxaa kaa galay? Waxa weye sidee baa lagu odhan karaa waxa weeye aniguna cashuurtaadii intaan gurto, intaan anu cashuurtaadii gurto ayaan hub ku iibsanayaa, dad baan ku gardaraysanayaa, waxa weeye magacyaan ku qorqoranayaa. Adna sidee baad waxa weeye waxa aad Ilaahay kuma soo darnaadee aad ugu sacabtumaysaa? Maxaa kaa soo gelaya iminka saddexdan Isaaqe aad kala wadato? Maxaa kaa soo gelaya?